Go'aan waxaan qaatay inaan ku dadaalo arrintaa inaan xal u helo, anigoona xal u helin wax xiriir dambe inaan suubinin. Waxaan isbitaal aaday, waxaan ku dadaalo in arrintan xalaa u helo. Xaqiiqadii way igu adkaatay. Wiilal badan ayaa xiriir ila soo suubinaya, laakiin ma awoodin anigoo cabsi qabo. Laakiin ugu dambeyntii markaan xal waayay ayaan go'aansaday wiilka raba inuu xiriir ila suubiyo intaana xiriirka suubinin inaan u sheego. Sababtu waxay tahay 2 sano iyo 6 bilood ayaan jacayl iyo farxad ku noolaa, laakiin ugu dambeyn markaan u sheegay arrinta ayuu iga tagay. Waxaan go'aansaday inaan u sheego inta xiriirka aan bilaabin ka hor. Waxaa jira wiil mar walba ila soo xiriiri jiray. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan wada fadhiisanno, aan arrin kuu sheego. Waayahay ayuu igu yidhi. Aniga isaga meelaan wada fadhiisano, waxaan wada sheekaysanno. Wuxuu igu dhahay, in muddo ahaan ku jeclahay, mar walba aan raba inaan jacaylkan kuu qabo aan kuu sheegtane, adigu waad imemeerisaa, laakiin runta waxaa ah inaan si dhab ah kuu jeclahay. Waxaan ku dhahay, walaalkayow, aniga xaqiiqada haddaan kuu sheego, waan ogahay muuqayga wiil walba oo i arkay inuu jecel yahay inuu xiriir ila suubiyo, laakiin waxaa jirto caqabad aniga ii hortaagan. Xaqiiqdii hortaada 2 sano iyo 6 bilood ayaan xiriir jecel soo suubiyey. Ugu dambeyntii caqabad aniga i haysato ayuu iga tagay wiilkaa xiriirka aan lahayn. Adiguna waxaan jeclaystay sida shalay xiriir inaan suubiyo muddo kadib markaa ogaato intaad iga tagi lahayd bilowga hore inaan kuu sheego. Markaasuu igu yidhi, ii sheeg, ma u malaynayo inaan kaa tagayo, waayo gabar wanaagsanaa tahay, sababtaan kugu jeclaaday ayaa weli i hor yaalo ee ii sheeg. Waayahan ku dhahay, xaqiiqda dhabtaa oo jirto ayaan u sheegay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, miigu dheelaysaa? Waxaan ku dhahay, maya, kuguma dheelaya, xaqiiqda ee wixii dhab ah ayaan kuu sheegayaa. Markuu arrinta ogaaday, xaqiiqda wejigiisa ayaan fiiriyey, wuu isbedelay wiilka wejigii. Haddaayay wuu faraxsanaa oo si wanaagsan igu sheekeynayay. Waxaan ku dhahay, waan dareemayaa markaan arrinta kuu sheegay wejigaaga inaa beddeshay. Mayuu igu yidhi, laakiin arrinta kedisay igu noqotay, dhib ma laha, laakiin waan ka soo fikirayaa, muddaysii. Waxaan ku dhahay, waayahay. Haddaayi aniga wuxuu iga sugayay natiijo, laakiin markaan u sheegay waxaan anigu qabo, isaga ayuu noqday qofka natiijada aan ka sugo. Xaafadiisa ayuu tagay. Habeenkii xataa xaafadaada ma tagtay imuusan dhihin. Anigu waan ogaa inuu isoo wacaynin. Subaxii ayaan wacay. Sidee tahan ku yidhi, waxaan kaa sugayay go'aankaaga. Markaasuu igu yidhi, xalay markaan kaa soo tagay ayaan go'aan gaaray, sidaa xalay kaaga soo tagay ayaan kaaga soo tagay, jacaylkaygii waan la laabtay. Waayahay ayaan ku dhahay. Aniga xaqiiqdii waxaan noqday qof iska murugaysan. Dadku farxadda waan u muujiyaa, laakiin waxaan ahaa qof murugaysan, waayo dhibaata ay haysato, xal aan waayey. Xiriir walbaan suubiyo way iga burburaa. Wiil walba markuu i arko waan iska murugooday, waayo wax kale aan suubiyo oo murug ahayn ma awoodo. Waxay sidaa ahaato, wiil walba aniga wuu isoo damcaa, laakiin dhibkii i haysta haddaan u sheego wuu iga tagaa. Ugu dambeyntii waxaa jiray wiil kale oo xiriir ila soo suubiyey. Waxaan go'aansaday haddii aan wiilkii hore markii ani isaga aan arrinta u sheego iga tagay oo 2 sano iyo 6 bilood iga khasaartay, wiilka dambe aan is iri bilowga horeba u sheeg oo isaga iga orday. Waxaan is iri kan ha u sheegin bilowga hore. Waxaan isla wadnay jacaylkii. Muddo sanad ah ayaan anigu noqday qof cabsi ku nool, waayo ugu dambeyn markii la ogaado ama marka aan sheego xaaladayda dhabta ah maxaa dhici doono ayaan mar walba ku walwalsanaa. Muddo sanad ah markaan wada soconnay ayuu waddadii ku yimid isagani. Wuxuu idhahay, waxaan rabaa xiriirkan sii socdo sanadkaa inaan soo afjarno oo labadeena guurkeena aan ka wada hadalno. Mar walba oo guur la sheego aniga waxa ay qabta murug. Xaqiiqdii aad baan u murugooday. Waxaan ku dhahay, waan kasoo fikirayaa. Xaqiiqdii wiil walba markaan dhaho waan kasoo fikirayaa, isagana murug ayuu dareemaa, laakiin aniga xilli walbo ayaan dareemaa murugta, waayo waxaan ogahay haddii aan xaqiiqda sheego in dhibaatada ay imaanayso oo xiriirkii iyo guurkii halkaa uu ku burburayo. Ugu dambeyntii wiilkii ayaan wada fadhiisanay. Isagu wuxuu rabaa inuu igala hadlo arrintii guurkeena, aniguna waxaan rabaa guurka ka hor arrinta aniga i haysato inaan u sheego. Xaqiiqdii waxaan u sheegay arrintayda dhabta ah. Xaqiiqdii markaan isku imaanay oo uu rabay inuu arrinta guurka igala hadlo ayaan waxaan ku dhahay, marka hore sug, waxaan rabaa Arrin aniga haysato ciqaab igu noqotay inaan kuu sheego, waayo wiilal badan ayaan xiriir la soo suubiyey. Markaan xiriir suubiyo, arrinta ani i haysata aan u sheegane way iga tagaan. Adiguna waxaa laga yaabaa waddadii oo kale inaad marto oo iikoo kale aad noqoto. Waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego arrinta i haysato. Aad buu u yaabay. Wuxuu yidhi, gabar qurux badan, eedaab leh ayaa tahay oo mar walba wanaaggeedaan arko. Maxay tahay arrinta ku haysato oo wiilal hore ee kaaga tageen oo anigana aan kaaga tagayo? Xaqiiqdii waxaan dhahay, qof walba waxa ku dhacayo ama waxa haysto anaga wax aan dooranna maaha, waa wax Ilaahay noo dooray. Qof walba oo nool Ilaahay waxbuu ku sababaa. Aniga waxaa jirto wax runtii dhibaato igu noqotay, si aan isaga gooyo, si aan isaga daawooyo, intaba aan waayay. Xaqiiqdii ii sheegay igu dhahay. Xaqiiqdii markaan u sheegay oo waxa jira aan u sheegay, wuxuu igu dhahay, marunbaa haayaan ku dhahay. Xaqiiqdii arrintaas ayaa i haysato. Wuxuu igu yidhi, noloshaydii xaqiiqdan waxaa tahay gabaraan jeclahay. Wax walba oo ahaado, labada qof is jecel waa in runtii nolosha ay wada qaybsadaan, dhib iyo dheef wada qaybsadaan. Aniga xanuunka adiga ku haayo, arrintan arrin aan kaaga tagayo maaha. Hadday rag hore Soomaali kaaga tageen, ani kaagama tagaayo. Diyaar waxaan u ahay inaan nolosha kula qaybsado. Xaqiiqdii habeenkaa wuxuu ii ahaa habeen aad aad u farxo, waayo weligay arrinta i haysato wiil aan u sheego oo igu qaatay maarag. Habeenkaa wuxuu ii ahaa habeen aad iyo aad igu farxad weyn. Meeshii aniga isaga ku wada hadalnay oo arrintii guurkeeni ayaan u degnay, waayo arrintii hadduu ogolaaday, arrintii guurka ayaan u degnay. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii ani wax sharadi kugu mixiraayo, keliya arrintaas ay haysatay maalintaan isbarannay ilaa maantay walwala igu haysay. Maalintaa u sheegto arrintan, maxaa dhici doono, ma kaa tagi doonaa oo waddadii wiilashii hore muu mari doonaa ayaan isdhahayay. Laakiin adiga haddii aad ogolaatay, xaqiiq waxaa ah wax shardi kugu mixiraayo, wixii adiga aa noo goyso anigu diyaaraan u ahay. Habeenkii anigoo faraxsan ayaan soo baxay oo xaafadeedaan imid. Habeenkaa wuxuu yahay habeen qaasa, laakiin
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.